Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkeenna dambe. Waxaynu ku falanqeyn doonaa ama isku dultaagi doonaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay 25-kii khubre ee Somaliland ee loo qaaday dalka Israa'iil ee aynu sugaynay. Waa 25-kii khuburo ee xitaa qaabka loo xulay aynu ogeyn, buuq yaray ka dhashay, ee xitaa reera isku qabqabsadeen. Nimankii Israa'iil la geeyey aanu islahayn sanaday wax soo baranaya oo dalkaba iyagaa biyogelinaya. Bejajka caalamiga ah ee khubarada wasaaraddii qaaday ee wasaaradda biyaha Israa'iil iyo safaaradduba waxay noo sheegeen in khubarada lasoo barayo noocyada kala duwan ee biyaha loo soo saaro, haddii ay tahay biyaha dhulka hoostooda laga soo saarayo iyo haddii ay tahay biyaha badda ee la macaaneynayo, haddii ay tahay harooyinka ama biyo xidhanada la sameynayo, nooc kasta oo biyo loo soo saaro in loo tababarayo. Tababarka markaad maskaxdaada ka qiyaastid tababarka intaa leegi, waxaad qiyaasaysaa inuu muddo dheer soconayo. Tababarka lagu leeyahay dadkaas waxay baranayaan water installation, in biyihii badda la macaaneeyo. Tababarka lagu leeyahay qaab kasta oo biyo fogaaday loo soo dhaweyn karo ayay dadkaasi baranayaan. Dadkaasi waxay baranayaan biyo xidhnadii. Dadkaasi waxay baranayaan kuwii Somaliland iyo Hargeysa oo biyo gelin lahaa. Waxaa laynoo ku sheegay 25-ka qof inay sii tababarayaan iyaguna ugu yaraan 500 oo qof. Tababarkii aynu sugaynay iyo dadkii aanu islahayn aynu xitaa guubaaminay aanu ku nidhi dadkaasi waa inay si wacan wax usoo bartaan oo inay dalkooda u dadaalaan. Waxaan aada iyo aada ula yaabay, I am just wondering, waan u qaadan waayey in lagu yidhaahdo maanta toddobaadkii waxa usoo dhammaaday tababarkii waa usoo dhammaaday nimankii la qaaday 25-kii khubro, iyagoo aan inaga maqnayn 2 wiig wax ka yarba, iyagoo inaga maqan 2 wiig wax ka yar ayaa maanta laga soo sawiray dalkii Israa'iil. Waxa la yidhi khubradii baa lasoo macasalaameynaya. Hee, oo maxay dhammaysteen? Tababarkoodii bay dhammaysteenba. Oo tababarka ay dhammaysteen ee nala ku lahaa Somaliland ba uu kuwii biyo usoo saarayey, ma waxay noqotay 10 casho? Ma waxay noqotay toddobaad? Waa kuwan sawiradii iyagoo la siiyey shahaadooyinka yaryar ee la yidhi waxay ku dhamaysteen tababaradii. Waxaan isweydiiyey markaa, ila tababarka xajmigaa le laynoo sheegay ee lagu yidhi nimankaas waa khubradii dalkoo biyo usoo saaraysay, 10 casho iyo 8 casho laguma maqnaadeene. Feker ahaan markaa analysis baan sameeyey, laba qodob midun bay noqonaysaa: in nimankaa Israa'iil culays soo food saaray, culays ka saaran dalka Iiraan oo duqeymahan iyo dagaaladan iyo waxaan socdaa halkaa culays ka soo fuulay. Ila intaa waxba laguma bartee. 10 casho ninkaa, 10 maalmood nimankii aanu islahayn dalkaba biyay kaga soo saarayaan inay Talaafiif ku maqnaadaan 10 casho, halkanaa lagu tababari karaya. Hadday wuxuu 10 casho ahayd, hadday wuxuu 11 casho iyo 12 casho iyo 2 toddobaad ahayd, waxa weeye halkanaa loogu dhigi karayay. Nimankii talaaga galay ee reeruhu isku riixriixeen ee la yiri reer hebel baa laga tegey iyo waxaanaa ka dhacay, aanu islahayn dalka wuu ka faa'iidayaa, waxaa la yidhi 10 casho wixii nagu soo gabagabeeyey. Markaa waa in halkaa culays ka soo fuuli karo oo la yidhi nimanka meesha ka baxsadoo ka yaaca. Waa mid. Mid kalena way noqon kartaayoo dee nimanka walba in wixii laynoo sheegay aan wax weyn ka jirinoo nimanka tababar intaa leeg inaan loo quudhaynba oo la siinaynba, tababar intaa leeg inaan nimankaa loo quudhayn oo la siinaynba, oo wixii laynoo sheegay oo dhaniba aanay wax weyni ka jirin, iyana waa qodob kale marka aad qiyaastid muddada nimankaasi naga maqnaayeen. Waayahay.
Qodobkaa markaan intaa kaga tago, bal idinkuna fikirkiina, dad badan oo iga ismaartisan baa jira oo qaabka aan wax u falanqeyn karo ama aragtida aan leeyahay iyo visionka aan leeyahay mid ka sareysa leh. Bal adiguna waxay kula tahay ra'yigaaga inaan ogaadan doonayaa iyo sidaad arrintaa u aragto, qeybta faallada ayaad nagula wadaagaysa. Qodobkaa waxaan u dhaafayaa ninkan odayga ah, waad ila dhegeysan doontaan. Oo nin ganacsada ah, magaalada Hargeysa kaalin ku leh. Wuxuu ka cabanayaa, sida uu inoo sheegay, qoyska madaxweynaha ama reerka madaxweynaha, weliba jifidiisa hoose oo ugu horeeya ninka leeda Xasan Ogaal. Wuxuu leeyahay hanti sifo sharci aan ku helay oo dowladdii hore Muuse Biixi Cabdi kaalin igu wareejisay, oo wasiirkii howlaha guud iyo guryeynta ee dowladdii Muuse Biixi Cabdi, ninkii la odhan jiray Mustafa Gudani, oo ay isku deegaan ahaayeen ninkan hadlaya oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, ayaa igu wareejisay buui. Waynu aragnaa in badan hanti dowladdu leedahay oo sifo sharciya lagu bixiyo dhibaata kama taagna. Maalin kasta wasiiraa bixiya, waxa bixiya maayirkaa bixiya. Markaa inaguma cusba hanti dowladdu leedahay oo qof shacaba gacanta loo geliyo. Wuxuu yidhi tiibaa lagaga daba yimi, dabeetana waxa lagu yidhi iska eeg adeer, niman qoyskaa madaxweynaha ka socda ayaa meesha qaadanaya. Iyaduna waa arrin nagu soo noqnoqoto oo I don't know sababta. Laba mid markaa way noqon kartaa markaynu si cadaalada u eegno, innagaan cidna dhinaca saarayn, waayo xukunka dadka yimaada qoyska ku dhow in badan waa laga codaa. Laba way noqon kartaa: in la iska masabidayo oo qofku hadduu doono iyadoo wax sharciya lagu haystaba oo dowladdu wax sharciya ku qabsato uu is yidhaahdo arrintan foodsaare ka dhigo yaa oo sharciga kaga dhuuma, dee intuu gacanta afkiisa gala yidhahdo reer baa yeeryanaya, si arrintaa looga bayri karo yidhaahdo reerka xukunka yimi baa yeeryanaya. Way dhacdaa, dad saa sameeya, wayna soo martaa. Mid kalena way noqon kartaa dee inuu intaa inoo sheegay inay run tahay, oo iyadana waynu aragnaa dee dad marka ay xukunka yimaadaan cid ay isku reer yihiin ama isku dhow yihiin ama isku qoys yihiin is yidhaahdaa sifaha awoodda adoo adeegsanaya kaga faa'iidayso wax ku hel. Labadaba waynu helnaa. Waxaa la yidhi cadaaladdu, Nebiga caleyhi salatu wasalaam, dadka cadaaladdu waxaan ugu qaadaynaa buu yidhi wixii afkooda ku jira, waxa uurkaaga ku jira cidna ma xukumi karto. Garta marmar adiga oo leh ayaanad heli karin because of in lagaa codkarsan yahay, in sirta dooda lagaa yaqaano, in baaqooda iyo balaaqadoodu kaa dheer tahay. Marka bini aadamku waxay xukumaan wuxuu qofku afka ka dhaho, waxa uurka ku jira iyo waxa qarsoon cidna ma oga. Ninka qaadiga ee maxkamadda jooga, labada qof ee garta dhiibanaya wax isku hayaa, garta mar waxaa la siin karaa ka wax duudsiyaya dulmiga wadaba because of wuu ka codkarsan yahay, wuu ka aftahansan yahay, wuxuu isticmaalayaa tricks-ka, wuxuu bartay qaabka dacwadda loo dhiibto, meelo uu kani ka tegay baanu kani ka tegay. Marka inagu waxaynu xukumaynaa waxa qofka bini-aadankahi afkiisa naga yidhaahdo. Bal isagana ila daawada oo ila qiimeeya.
Anigu aan iscadeeyay, anigu waxaan ka soo jeedaa, nin baan ahay deegaanka Warsangeliya oo ka soo jeeda gobolka Baran. Ninkaas wax kale iguma haysto, reernimuu igu diidan yahay, qabyaalad buu igu diidan yahay, xiqdi buu igu diidan yahay, shaar qabiil buu ii gashaday. Waxa aan sharciga haysto, wixii Somaliland dowladdii hore bixisay aan qof lagu qabsan, aniga inuu meeshaa kirada igu qabsado anigu deegaan baa ka soo jeedaa. Nin loogu hanjabo shaar dowladeed iyo goof buu degan yahay miihi. Goof baan ka imi, aan ka ahay suldaan, aan madaxweyne ka ahay, aan wasiir ka ahay. Hadda waxaan ogahay nin la yidhahda Mahad oo haysta shirikadda Hoon oo Muuse Cabdalla ah, iyo ninka hadda la leeyahay raashin buu xaday, ilaa shalay joornaaladan ku arkayey, Waxaysan ugaa leedahay xildhibaanka ah labadaa nin hadda inuu ballan qaado inuu kaalinteeda siiyo oo shaar qabiil la qaado. Waa maalin Rabadaana, waa 10kii casho ugu dambeeyey. Waxa anugu ka hadlayo xabad beena inaana ku jirin, Ilaahay bay arkaya. Waxay soo wacay 10 nin oo aanan aqoon oo reerka madaxweynaha, reerka Cismaan Afkaab ah. 10kaa ninba laba nin baan ka arkay. Laba nin markaan u tagay waxay ugu yidhahdeen: "Maxamedow, annagu dowladda tacab badan baanu gelinay, Cismaan Afkaab baanu u tagnay. Waxaa samaysaa adiga, Cismaan Afkaab kuma ogola, annagaa tacab dowlad gelinay, annagaa ololihii kharaj gelinay, annagaa waxay kaa gala ku siinay, nagu soo wareeji. Waxani waxa adigu aad helaysid oo anigu muwaadinimo ku adigu muwaadinimo ku helaysid mashaarka dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka." Intaasoo nin oo isku reer yihiin baa soo wacay. Wallaahi haddaan Ilaahay ka baqayn, 10 waa ka badan yihiin. Waagay dowladda ku kaxsanaayeen waxay odhan jireen nin iyo labadiisii carruura baa waddankii cunay. Anugu hadda waxaan arkay reer dhan oo wada tuuga oo wada dulmi ku wada socda oo doonaya xaqayga inay qaataan. Kaalintii qurahayd ee naga soo gaadhay oo weliba kirada ahayd baa maanta laygu haystaa. Waxa kale aynu ku heshiinaynaa iyo nabadda kale iyo waxa kale aa ogoshihiin aadna siinaysaan maxay tahay iyo nabaddan aad ka shaqaynaysaan? Kaalintaa kirada aad noo qoori weydeen oo Garxajis iyo Ina Afkaab iyo 20 nin oo aan garanayo, ganacsato annagu aanu isgaranayno, soo wacay ay wada doonayaan. Marka heshiiska iyo wanaagga iyo waxaad doonaysaan maxay tahay? Kaalintiina la siiyaan waddankaba naga soo gashay baa nagu haysataane. Waxaa kaalin ka weyn ee aad noo ogoshiin muxuu yahay? Wixii kale oo Isaaq ama reerkiisu ay qaateen qof lagu qabsada ma jiro. Waxaa aniga laygu haystaa waa reernimo. Ninkaas wuxuu ii quuri la'yahay anigoo beeshaan ka soo jeedo inaan kaalintaa qaato, wuxuuna la rabaa dad qoyskiisa iyo qoyska madaxweynaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay Rabadaan tahay, 10kii casho oo ugu dambeeyey, Ilaahay naga aqbalo camaasha bisha Rabadaan, bisha dambe Ilaahay nagu gaarsiiyo khayrkeeda iyo barakadeeda. Ma ihi anigu qof fadhiista ama shir jaraa'id ama tiifiyada. Maanta waxaan u soo fadhiista oo igu kallifay arrin dulmi ah oo igu socday sanadkii ugu dambeeyey oo dowladda cusbay waddanka qabsatay. Muwaadin Somaliland aan ahay, inta Somaliland xaqa u leedahay baan xaq u leeyahay. Halkan waxaan ku hayaa waraaq iyo heshiis laygu siiyey kaalin ku taalla wasaaradda gaadiidka. Halkan waxaan ku hayaa cashuur bixiyihii inaan nahay oo aan bixiyey kiradeedii. Halkan waxaan ku hayaa IB nambarkii bahashaa. Waxaana balaygareeyo laysiiyey bishii 10aad 20keedii 2024. Xilligaa markii laysiiyey oon wiig joogo, odaga aabbahayaa adin ka jabay, Ingiriiskaan aaday. Waxaa soo noqday dowladdii cusbayd oo waddanka haysata. Wasaaradda gaadiidkaan tegey, nin leedo Maxamed Cabdimaalik oo aan isku gobol ka soo jeedno baa waxaan ugu tegey wasaaradda. Waxaan ku yidhi: "Waraaqdaasaan haystaa, meeshiina wiiggan aan bilaabayaa, waa kan dokumentkaygii, waa kan kiradii aan bixiyey." Wuu aamusay, wii kaxayey, wuxuu ii geeyey wasiirka. Wasiirka wuxuu waraaqahaygii buu eegay, wixii buu eegay, "Waa sharci," buu yidhi. "Maxamedow, Ceelafweyn baan aadaya. Markaan Ceelafweyn aado baynu ka wada hadlaynaa, meeshaadan sharci baa haystaa, waa dhisanaysaa." Ceelafweyn wuxuu ku maqnaa muddo dhowr bilooda. Muddaan sugay, muddaan sugay. Markii dambe waxaan la xidhiidhay niman aanu saaxiibbanahay. Waxaa ka mid ah ninka hadda taliyaha booliska, Boqor Maxamed Axmed. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Maxaa Ducaale Case oo xildhibaan golaha deegaanka oo isku deegaan ka soo jeedaan. Ninkaasina intaas sugayay meeshayda sharciga, weyna ogaayay inaan meesha sharci u haysto. Wuxuu yidhi: "Markaan hadda noqdo meeshiisa bilaabanayaa." Ninkaas markuu ka soo noqday Ceergaabo, waxaa iga yimi wax aan wixii hore ahayn. Ninkii oo isbedelay oo yidhi: "Meeshu meel xero dowladeed bay ku taallaa, meeshan ma dhisan kartid." Ninkaa waxaa la yidhahdaa wasiirka gaadiidka weeye, waxaa la yidhahdaa Cismaan Afkaab. Waxaan ku yidhi Cismaan, markii ugu dambaysa waxaa ku tiri: "Meeshaad markaan imaadaan dhisanaya, maxaa soo kordhay?" "Maya, meeshu waa halkan iyo waa halkan iyo waa halkan." Waxaa soo dhowaa shirkii gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli lagula heshiinaya. Waxaan tagay magaalada Baran la yidhahdo, guddidaana ka mid ahaa. Maalin maalaha ka mid ah waxaa soo hadlay oo guddida nabadeynta ee heer qaran ah ninka la yidhahdo Maxamed Caraale Duur. Odayaashii suldaanku arrinkaygaan u gudbiyey bay kala hadleen. Kelmaddu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa kala hadlayay odayaashii guddida ahaa ee shirka Ceergaabo. Ninkaas Duur kelmaddu iyo Maxaa Caraale Duur weli waa xusuusnay. Wuxuu: "Suldaan, wax odayaashiina igala hadleen, ninkaasina sharci u haysto, anaa dhammaynaya, hana yimaado, wixiisana wuu dhisanayaa." Ninkaas war dambe iguma soo celin. Kadib waxaan u tegey inta qof oo aan aqaano oo beeshiisa ama wasiire aadeen. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka Waabeeyo oo loo tegey, waxaa ka mid ah ina Geeli Jire, waxaa ka mid ah laa cadad laa xisaab. Ninkaa garooshiye kama helin. Waxaa isoo wacay oo aan halka ku hayaa Malaha 10 qof waa ka badan yihiin ama 10 ganacsade oo jifidiisa ah. Mid kasta waa ii yimaadaa, wuxuu yidhahdaa: "Maxamed oo kharashkii kaa galan ku siinaa, adiga waa lagu haystaa, annagaa dowladda kharaj gelinay, annagaa dhammaysanayna, annaga nagu soo wareeji." Cod baan halka ku hayaa nin ka mida nimanka ganacsatada ah oo walaala ah. Waxaan ku yidhi: "Waxa anigu aan Somaliland ku waayo, idinku aad ku helaysaan oo ma qabiil, macnaha ma dowladda isku qolantihiin baa adigu ku helaysaa, aniga laygu diidayaa?" Winaa meesha dulmiga ninka Cismaan Afkaab intaa oo hadda sanadka ah oo aan cid kasta ugu tegey, dulmigu meesheedaa ku haystaa, qabyaalad buu ku haystaa. Hadda waxaan ogahay oo hadda laas 10kii casho ugu dambeeyey meesha uu siinayaa nin u shaqeeya Dahabshiil, nin la yidhaahdo Mahad oo hoon haysta iyo nin la yidhahdo Xasan Ogaal oo isku reer yihiin isaga iyo madaxweynihii beeshiisaba. Nimankaa inuu hadda iskula galay meeshayda aan sharciga u haysto uu rabo inuu siiyo shaar dowladeed uu igaga qaado. Waraaqihiianu halkaa ku hayaa, heshiiskii halkaa ku hayaa, wax kasta oo dee caddayn ah waan haystaa. Ninkaas nin aad u qalbi xun, Cismaan Afkaableda oo qabiili ah. Aniga waxaas oo dhan waxa laygu diidayaa meeshaa waa beeshaan ka soo jeedo, wax kale maaha. Meeshaa waxaa la bixiyey intaasoo dowladdii hore bay bixisay xarun dowladeed. Qof lagu qabsaday ama qof maanta meeshiisa lagu haystaa aan aniga hayni ma jiro. Weliba aniga meeshaydu waa kiro oo waa 20 sano kira ah kaalintaas shidaalka laiga kirayey. Wixii kale oo Isaaq ama reerkiisu ay qaateen qof lagu qabsada ma jiro. Waxaa aniga laygu haystaa waa reernimo. Ninkaas wuxuu ii quuri la'yahay anigoo beeshaan ka soo jeedo inaan kaalintaa qaato. Wuxuuna la rabaa dad qoyskiisa iyo qoyska madaxweynaha aniga.